Weligeed ba waxa weeyaan booliisku cid waa qaban jireen. Horta waxa weeyaan, nima yahow, in marka xaqiiqada inaad taabataan baa fiican oo runta isu sheegtaan. Waa nala khiyaameeyey, waa sidan. War adduunkoo dhan siyaasaddu maxay tahay? Miyaanay khiyaamo ahayn? Khiyaamo soo maaha siyaasadda.
Tan cid baa Isku haysataa. Eeg, horta waxa kugu soo markaad wax soo shaqo soo qabato ee shaqadaasi dhammaato, waa inaad wax iska weydiisaa wixii halkaa ka dhacay. Annagu waxaanu ka hadlaynay sidii wax u dhaceen. Maanta layskuma haysto, may fahantay? Waaba kan kugu qiraya Cali ee kule arrimahaasaa dhacayba. Markaa taa a ku noqonay, ku soco.
Waan ku soconayaa.
Annagu Godolooyinkeygii baabaanu sheegaynaa annagu.
Waan ku soconayaa horta. Haa, idinka niyo waxa weeyaan Cali wuxuu ka dhawaajiyey in dowlada shisheeye lacag bixinayeen oo halkan oo war dowlad shisheeye lacag ma bixinayna, jeebkaygaan ayaan waddani ka maalgelinaya ilaa iyo 17.
Waxaad ka hadlaysid ka hadal.
Haye, dee waa caadiya, dee waa sheekaysanahay, iscaaymayne, maxaa qaldan?
Faalleynaysid faalleeyo. Aniga taarget ha iga dhiganayna. Waxaad faalleynaysid faalleeyo, magacayga ilaahay ka yaabo. Waa dhaqan Nin weyn baane baa
War waa ku diinayaa. Waan ku diinayaa.
Xagaad ka keentay sawde cagaagan baabaa haydeen.
Oday ka qalay, ka qalay dhaaf.
Adeere maaha xishoodku lama sheeke lama wadaago.
Bal caadi wada hadlaynaa, caadi iska dhiga. Bal caadi iska dhiga, caadi wada hadlaynaa, maxaa qaldan?
Caadigaaga u hadalo. Faalleynaysid faalleeyo.
War hadda 18-ka Cali nabadgeli dee. Cali, maxaad Cali ku laba qabsanaysaa?
War waana u socdaba, maba socdaba, wallahi kama u
Haa, Cali soo dhawo, ku salaamay amnaag.
Cali muxuu la gubanayaa? Muxuu la gubanayaa Cali?
Maxaa la gubanayaa?
Ma Cali ma jeclaba.
Cali macnaha
In su'aala la weydiiyo ma jeclaa.
Sheeko xumadaan diidanahay.
Su'aalo wuu yaallaan,
Faalleyn karaa. Wuxuu doonaa ku hadlo.
Cali wuxuu la gabargaadayaa waanad garanayne gaadmada rag buu
Haa, warniyo, war bal ninkaana moorgala inaad moorgala. Warniyo, horta waxa weeyaan anaga dowladda shisheeyana dhaqaale nama siinaynin, dowladda shisheeyana dhaqaale umanaa doonan, laakiinse annaga jeebkayga ka bixinayna, jeebkaygaan ka bixinay. Calaa wiig $500 baan bixinayna, annaga ugu talagalay.
Laakiin caabiyow, waa lagu yareeyaa dadka dadka inaga soo horjeeda. Mayga u yaree, saacadaha minidada u yaree.
Haya, maxaa qaldan dee adiga? Haya, adigu laftaada dee haddaan caadi markaa qaado.
Ma siina iska nafisaan dee, maba yimaadaan xabaddan ay noo timaaday, iska daa, iska hadhadashee.
18 May.
Maba hadli karaan bo waxa kulinoo iman kare ma.
Kulmiyo, kulmiyo, kulmiyo.
Waa balmuud ka gala ilmaada reer ii kaadiye. Eeg, waxbaan idin fahansiinaya. Hadda haddaynu soo qabanno inay nacaayaan mooyaane iyo Kulmiya waxaa sameeye mooyaane siyaasad naga marka ninkanaabay noo yimaada, iska daaya hadle.
Haa, warniyo, anagu 17-kii markii aan haddaan wadaniyiinta nahay, hadda anagu reer kama hadlaayo, wadaniyiinta markaanu dhacnay waxaan ugu talagalay inaanan mar dambe dhicino.
Annaguba kulmiyahanadaanu ka hadlaynaa, reer kamaana hadlay.
Haa, waxaanu dabeedna odorisnay xaggeynu ka dhacnay. Waa sidaa horta codkii baanu eegnay. Codkii waxaanu aragnay inuu ahaa waxa weeyaan nin kale oo nala qaaduleynayay oo haaf Kulmiyey inuu na garab ordaayay oo 17% naga goostay. Horta waxaan first horta ninkaa aynu gowracno, Faysal Cawaraabo oo 17% naga goostay. Ilaan 17% iyo haddii la isu geeyo 44%, maalintaaba cidlaanu idin diri lahayn. Laakiinse nin baa naga hiiliyey oo na garab cararay, waxa weeyaan
Eeg, ninaa odhani xusbi, eeg, aan ku saxo, xusbi qaran oo sharciya oo tartamaya buu ahaa. Markaa ninaa odhani.
Haay, xusbi qaran buu ahaa, laakiin xusbi qaran oo wuxuu ahaa dee halkaan codka ka doonaynay 80% codka aan ka doonaynay, asaguna codka ka doonayay buu ahaayo. First horta waxaan nidhi waa inaynu tagnaa buurta barakaysan ee Gacan Libaax la yidhaha, cagaarka ah ee durdurradu isdaba maraan, waa inaynu horta tagnaa, waa kow.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. 18-ka May, wax yar isig, wax yar. Waxaa soo galay, maxaa lagu wax yar.
Inay ahaayeen xisbiga Kulmiye lafdhabarkiisii.
Maxaa soo galay?
Lafdhabartii xisbiga Kulmiye inay ahaayeen laga bilaabo aasaaskii xisbiga Kulmiye 2002-dii, labadii doorasho ee uu xisbigu
Xalay waan dhegeystay,
Waa shirkii Maanta qurba joogga iyo isku wareysanayeen madaxdii xisbiga.
guulaystay. Ee midna ay 2003-dii ahayd, midna ay 2024-ka ahayd, aynu guuldaraysanay. Intaba dadka dibaddu waxay ahaayeen dadka runtii lafdhabarka oo xisbiga Kulmiye. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne mudane Maxamed Kaahin Axmed, murashaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamed Maxamed Cabdilaahi Shiine, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad Saleebaan Cali Koore, xogeyaha guud ee xisbiga Faysal, gudoomiyaha golaha dhexe, xogeyaha golaha dhexe, gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe, dhammaanba xubnaha guddida fulinta, xubnaha golaha wakiilada, qurbajooga iyo qulquljoogba, Inteena halkan fadhida oo xubno golihii dhexa dhammaanteen wada ah, mar kale waad salaamantihiin. Kulankeennan Ilahay kulan khayr qaba ha ka dhigo, kulan aynu wax weyn ku kala faa'iidaysanaa Allah ha ka dhigo. Kulanku waa dardargelinta laamaheena dibadda. Laamihii dibaddana dadkii inooga yimid oo dhammaan dadka halkan jooga ee laamaha dibadda ka yimid ay yihiin xubno golaha dhexa. Golaha dhexna uu yahay heykalka heykalada ugu muhiimsan ee xisbiga Kulmiye uu leeyahay mid ka mid a, oo ah heykalka inta badan doorashooyinka ee xisbiga gudihiisa ka dhaca.
Shaashadda wada garaaca, fogeeya shaashadda saaxiibaya.
Waan idin soo dhaweynaynaa.
Caawa cillad bay soo gasheen.
Kulankeennan maantu kulanku wuxuu noqon doonaa dood cilmiyeed lagu kala faa'iidaysto oo idinku aad soo jeedin doontaan talooyinka dibadda yaalla ee halkan gudaha in laga fuliyo u baahan. Marka waa dood inoo socon doonta oo waqti qaadan doonta, la wada qadayn doono, idinka damba la isku noqon doono, aad wax la isku weydaarsan doono. Marka runtii dhegaysigu xaggiinuu noqon doonaa in laydin dhegaysto, inaad idinku dhegaysataan maa idinka in laydin dhegaysto.
Halkaa waa point weyn. Wasiir Cadaani wuxuu ka cabanayay in sida ardayda lasoo fadhiisiiyey oo khudbad loo akhriyay, laakiin xisbiga Kulmiye qaangaadhnimadiisa iyo bisaylkiisa siyaasadeed, dadka qurbajooga ee xisbiga ka midkaa iyo dadkii jamaahiirtii kulmiyahanada intii fadhiistaan ayaa iyagoo arday noqonayaan u dhegaysanaya. La qabsada walay, waa casharaha halkan ka baxaya.
U badan doonaa hadalku haddii annaga xaggan hore na laga siiyey kelmad.
Soo kobiyey Cadaani, Cadaani, Cadaani soo kobiyey.
Anigu runtii Kelmadayda waxaan ku koobi dadka dibaddu inay ahaayeen xisbigan Kulmiye lafdhabarkiisii, lafdhabartii xisbiga Kulmiye inay ahaayeen laga bilaabo aasaaskii xisbigan Kulmiye 2002-dii, labadii doorasho ee uu xisbigu guulaystay iyo labadii doorasho ee midna ay 2003-dii ahayd, midna ay 2024-ka ahayd aynu guuldarraysanay. Intaba dadka dibaddu waxay ahaayeen dadka runtii lafdhabarka oo xisbiga Kulmiye. Guulihii badnaa ee xisbiga Kulmiye ku suntanaana dadka dibaddu iyagaa hormuud ka ahaa. Markii dadka dibadda la dhayalsaday ama dadka dibadda albaabada laga xidhay ayay guuldarrada xisbiga Kulmiyena timid. Taasaan ognahay oo xaqiiqa, albaabadii way furan yihiin. Guushii Kulmiyana mar kale loo baahan yahay. Guushaana dadka dibadda hormoodkooda ah, idinkaa ka hormooda, idinkaa hogaaminaya, idinkaa horseed ka noqon doona guusha soo socota ee 20-ka 29-ka doorashada soo socota madaxtooyada. Saa maanta aad u timaadeen shir.
Bal ubaxa halkaa sare saaran qofkii qarxin kara u qarxi ee kolleefka ah wuxuu yahay ma garanaya.
Waa maxay caabi? Waxaa mudaaraade waa maxay? Khudbadda hadalka iga dhex gelisay, anaaba khudbad jeedinayay, waa sidee?
War may, adiga khudbadaada looma baahnay. Adiga islaami baaba dacwad kuu haysta yars wax yaris.
Kii golaha dhexe ee xisbiga ee imaatinkiinnii uu suurtageliyey guusha dhalatay ayaa guulaha kalena ay ugu xigi doonaan. Anuu hadalka badin maayo, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Waxaana jecelahay inaanu dooda idinla joogno iyo siminaarka aynu halkan ku kala faa'iidaysanayno oo idinka aanu idinka faa'iidaysan doono. Asalaamu calaykum.
Xisbiga Kulmiye waa kulmiyad weeye walaalayaal reer Somaliland, siiba kawa ayaa la hadlaya biibiilayaasha meelaha cararaya kuliyadda iyagoo dhammaysan cararay qaarkood. Waa in duruusta halkan ka baxda aad dhegaysataan. Waa duruus waxaanu jeedinaynaa ee dadka usoo jeedinaynaa. Marka kuliyadda si fiican u dhegaysta.
Hotel Baraar wuxuu qiimo dhimistan 40% ku sameeyey Ee jiifka sida single-ka, double-ka iyo VIP-da.
Maxaa xayeysiintan waa maxay?
Waxaa lagugu soo kordhiyey hoteelka wiish casri ah, adeegyada badbaadada, damdamiyayaasha iyo gargaarka degdega ah.
Laba adeer u kaada xayeysiinta naga
Wixii macluumaad dheeraad ah waxaad nagala soo xidhiidhaa ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Waa qofka muudka ka baxsan waa kee? Food caday muudkan, food caday. Ku sii soco 18-ka May waxbay soo galaybe.
Haa, warni horta waa salaamay. Khudbadaydii taariikhi ahayd baa kolba layga dhex gelayaayo.
Mudaaharaadka Kulmiye, kuwa qolku waa Kulmiye, waxa saaraba waa Kulmiye. Haddana nafar keliya waddan ayaa la joogo, maxamilayaan khudbad ka dhexgeliya, ka dhex carara qulba waxaasoo waa ka horaan uga soconaya, waayo maadaama
Simaan uma joogtaa hadduu tuushka cararo qabo?
Maya, waa caadi.
Haa, waan joogaa.
Maya, waa caadi. Waxa weeyaan tusha carar maaye, waa baqbaqaysaana beerka idin boodboodayay warniyo horta waxa weeye.
Hadde Nafar wadaniga hadda hadduu tuushka cararo qabaan kuuri waxbaan eegayaa.
Haye.
Haa, war bayaan lagu ballaminayna. Waxaas xusbi weyn oo qaangaadhaatiina mise waa saqiirteen ni. Horta waxa weeyaan aad waxaa ugu soo celceliseen dowladda shisheeyaa ka waddani maalgelinayo. War annaga dowladda shisheeye $1 kamaanaa soo qaaday, laakiin dadka waddaniyiinta ah ee waxa weeyaan adduunka daafiisa kala jooga baa maalgelinaya. Annagu waxaanu xoogga saarnay saan u soo bixi lahayn, idinkuna dhaqaalaha xoogga saarnay.
Kelmad eeg, waxa la sheego 18-ka anigu ma ogey oo dee maan arag oo ma garanayo, laakiin waxa la sheego waxbaa ka jira. Axmed Ismaaciil Samatar talow kumuu ahaa? Ugu yaraan shan nin baan arkaas 12 milyan buu sheegay Axmed Ismaaciil Samatar, waan soo ogaaday buu waa dowlado shisheeye bixiyeen oo doorashada aynu ku galnay. Lacagta innaga gudaheena iyo qurbajoog iyo qolqoljoog aynu bixinay ee waddanka dhexdiisa ku wareegtay waynu naqaanaa miisaankii leedahay, laakiin tii maalintii dhawaad noo sheegaysaan lahayd maca reer miyigaanu la baryeynay. Adeer, imika xagga meeday? Maxaad waddooyinka noogu dhisi weyday? Bal ku soco.
Dee iminka annagaa guryahayga dhisanayna. Bil kasta $500 baan bixinay, maxay iga baxaysa lacagta? Haddana $100 baan bixiyaa dee aan siiyo xusbiga, aan siiyo waxa weeyaan siiyo Xirsi Cali Xaajaas. $500 baan bil walba bixinaya. Waxa weeyaan niyo anagu dowladda shisheeyana kumaanaa tashan, gacan shisheeyana kumaanaa tashan. Anagu sabatiinka markaanu dhacnay caqligaanu tuujinay, waxaan warniyo halkeen ku dhacnay, waxaan ku dhacnay hee laba nin oo laba xusbi kala wata oo musharaxiina ayaa tartamay, Muuse la tartameen. Labada ninna me isku marka la eego 80% meel bay codka ka wada doonayeen. Muxuu heleen? Midna 44% buu helay, midna waxaa helay 17%. Tiradaa marka la isu geeyena.
Xitaa 18-ka meel waxaan ilaaway madaxweyne Ciro iyo maayirkii hore magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan muxuu ahaa, Cabdikariin Mooge, intii soo istaageen bay yidhahdaa akoon baanu furnay, akoonka lacag lagu soo shubay. Anigu $3 baa ku shubay akoonka, lacagteeda baa naga qaatay. Ku soco.
Waxaa weeye aniyo marka maskaxdii ugu weyneyd waxaanu horta aanu farastiga ku dhaqaaqnay. Markaanu saa u dhacnay, waxaanu horta aynu midayno labadan cod, labadan nin kala ordaayay, labada musharaxa aynu kala reebno. Buurtaa Gacan Libaaxa barakaysan, buurtani buur barakaysan weeyaano, war ma haysaane. Dee berigii dhaweydin baa malaa maqasheene. 1992 waa buurtii jeelka lagu jebiyey, 1988 waa buurtii haddana jeelka mar labaad lagu jebiyey. Waa buur barakaysan oo green ahoo mar kastana roobku ka da'o, aad moodayso inaad Yurub joogto, Switzerland iyo baad moodaysaa inaad joogto. Marka buurtaasaan tagno, waxaan nidhi Faysal iyo xusbiga aynu meesha ka saarno. Haddaa moodaysan Faysal inuu dhacay berigii dhaweyde 2024-kii, 2017-kii baan ayaanu ridnay buurta Gacanlibaax baanu ku dul ridnay. Halkaa caqli baanu keennay, waa ku midayno. Waxaan nidhi hal cod ayuu ninkaasi naga siisay. 5000 oo cod oo helana waxay ahayn dadkii waddanka ka soo horjeeday baa ahaayeen ayaa siisiyey. Halkaa ninkaa waa kusoo bireynay. Maxaan labaadaan u dhaqaaqnay? Dhaqaale la yaqaan oo waxa weeyaan midaysan oo waxa weeyaan suun la isu soo galo, habeen kastoo sabtiya la kala war qaato. Intee ku dhacday akoonka? Akoonka intaa ku dhacday.
Inaad 91 ow habeen walba waxaan habeen walba noogu sheekaynayna waxaan
Dee adeero, waxa ku dhacdeen baanu idiin sheegaynaa. Anaga
Maxamed ku salli dhagaa anagaa habeen hore waxaasaad nooga sheekaynaysa.
dee Xayraan baa tihiin, inay waxba ma horeysaan, jeebka ma horeysaan dee.
Eebal horta Dhegaysana, xusbi maxaafada baad imaka tahay, wadanka maxaad u qabanaysaa?
Wax la qabanayaa ma jirto, yaa kuuli wax baan qabanaya.
ku shirayo Laba xusbi baan kala dirnayo, lacag 500 aan bixiyo, waxaan de waa nooga sheekay naga daayo.
Yaa
Xusbi maxaafadaa tahay, Ictiraaf baa lagaa doonaya.
Ishaye.
Dee weli waa mucaarad ahay. Weli ma imaansan.
Meesha Garxajisoo
Sii maalo may maqlaysaa? Sii maalo may maqlaysaa?
Meesha Soomaaliya oo dhan baa Somaliland ilaa baa foodisay.
Muurgal muurgal. Jeebka hur waxaa Kulmiye.
Sii maalo may maqashaa?
Dee naga daa waxaan, dee ma dhegeysan karno, waa caamo dee sheekada habeen hore dhegeysan
Dee sii maalo horta may maqlaysaa? Weli xilligan buurtii buu joogaa, muu imaansan.
Dee waxaan caqli habeen hore waxaan ku hadlay wallahaya.
Dee haddaan ku hadlaysa waxaan idinkaga guulaysanay maaha, liq baanu ku leenahay ragga hore waana la khiyaameeyey.
War bal sii 18-ka may bari u kaadaynaa sideed.
Dee maxaan u kaadina qolkaaga ba dadka wax walba meel lagaga sheekeynaya habeen hore dhegeystay waxaan
ugu dhaaratay waxaad ugu dee iyo dhegeyso horta inaade.
Hur sii maano. Xusbiga lacag u
Dee inaan meel wallahi habeen hore noo maraysay waxaan billankii Ilaahay.
War bal haaye, yar suga, shaydaanka iska sii maano may maqlaysaa?
Sheekadu waa Sheekadii ma wixii hore dhegeysanaa mid waanantay adigu.
Bal haaye, horta shaydaanka iskana ugu dhaaro waxaad ku tidhaahdaa Laa xawla walaa quwata.
Ee dadka baryaha waaweyn baad ku biirtay. Iscadeeyo.
Horta bal yar dhegaysadii, ugu dhaaro waxaad tidhaahdaa.
Inaadan calooshaada u sii dayn dee inay madax yihiin oo dalkii hogaamiyaan.
Dee bal inkaada xaladayga inaade ugu dhaaro waxaad tidhaahdaa doorashadii ololihii waxa waa laga yimi, maanta xusbi xaakim baa tahay, ugu dhaara dee buurtii buu joogaa weli ifahan inaade.
Khudbadda ha laga horbeero caabiyo, miyaanay doonayn wax loo faa'iideeyo sidii lagu guulaystay in loo sheego loo faa'iideeyo ilaa nimanka dan iyo muraad
Xusbiga macal hoos baan eega, Kulmihii wuu kugu kacay inaade.
Wareere laba sana Midda kale inaan anigu waa nacabay
Waad soo noqonaysaa hadha, waad soo noqonaysaa.
Ma anay igu kaceen?
Haa, waa waxaan waad yar nasanaysaa.
Meeshu waa Inaadan eeg gacaliye, imanka waxaad noo furtaa project baddan green ka dhigaya, mashaariic baan keenaya, Sacuudigan ina ogolaysiinaya.
Hadda Hadda waxaan ku dhegaysanaynaa.
Mar walba Magaca Somaliland bay ku baxayaan. Jabuuti baan la hadlayaa ina ictiraafaysa Ethiopia. Dee inaan been kala akhri, laakiin beentii habeen hore aad igu akhriday waxaanu meesha ku nimi.
Inaad waxaad doonaysaa
Wallaahi inaanan soo ama fay ama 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 leerka ka soo bakti ama ushi.
Waa dhegaysanayo. Warnaad muur galnayo. Warna waan ka damqanaya waa. Waryaa.
Wallaahi inaan soo leergaraysin haddaan
Waryaa. Adigu been baad doonaysaa inaan ku aqrino,
War caafiya, waan salaamaya sii meenaba waxaad leedahay beenta naga baandhee.
Hadda inkaad may maqlaysaa 18-ka Mayow had hayday sidaynaas Kulmiyo dhan waa kugu kacay macal hoosta samuuradda. Waxaan ku wuri haddii kale dee baan baa lagu saaraya waay waale. Hadda xusbi xaakankii baa tahay, dadka waxaad u sheegtaa baddaad macaanaynayso. Beentii hore waynu soo aragnay, halkaa ka bilow.
Maya, waa sax, waa si wanaagsane. Eeg caabiyo, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, runtiina waa la diidaya, beenna waa la doonaya. Ka warran runtii aan ku guulaysanina waa la diidaya. Haddaba beentaan idin akhriyayaaye, waddadii Qorolugud haddaa la bilaabayaa, imankaa la bilaabaya 30 iyo
Dee waa guulaysatay, haay, waa guulaysatay, wayna soo dhaaftay taasi. Hadda maxaa qabatay? Shaqada hadda haysaa inoo sheega.
Haddaan idin bilaabaya haddaba beenta dhegeysta. Waxa weeyaan horta waxna waa wax aan da qabanay oo taa layskuma hayo inaan ictiraafka keennay oo adduunka aanu ina barnay oo waa ajkani territory meelahan baa ku wareegaysayna. Waxa weeyaan xitaa Ingiriisi saxa dalka lagagama hadli jirin. Madaxweynayaashiina soo maray nin keliya xitaa Ingiriisi garanaya oo si saxa Ingiriisi uga hadlaya xitaa
Haya haya, anigu baa taajabaan kuwa taqaanin, laakiin kac fadhiisaba xitaa chemistry buu ku hadlay, ku soco.
Haa, waxa weeyaan
Haa, kac fadhiisana waa jooga hadda.
Wixii aanu qabanay wixii aanu qabanay
Please, kac fadhiisana ku soco.
Hadda Siilaanyo nin Ingiriisida ka waryaaba waxa lagu hadlaya tahay aad dhegeysanayso.
In adeerkaa la soo lix madaxweynaha dalka soo maray, lix madaxweynaha dalka soo maray, adeerkaa la soo
Wasiirkeena arrimaha dibadda kac fadhiisa yidhi
Haya, hadalka ninku hadla miyaa
ma naqaana dadka adeerkii waxaan ku wareegay.
18-ka May ku soco, laakiin xasuusnow. Please kac fadhiiso, waa jooga hadda, ku soco.
Waxa weeyaan 36 sano waxa saddex madaxweyne oo waxa weeye laba madaxweyne oo Kulmiya oo soo marayo. Qaar waaba la khiyaameeyey, waxay waaba la khiyaameeyo, Tugri baana khiyaameeyey. Qaarna Guinea territory bay wareegayeen, Guinea territory oo jiirka cunta.
War maanta maxaa qabateen? Halo, maanta noo
Waxaanu qabanay waxaanu qabanay.
Walle nimankaasaan mar alla marka xoojeyso waynay ordaan Kulmi
Waxaan qabanay.
Horta ha sheego wuxuu
Dee muur gala haaye, muur gala.
Halkaa waaye, haddan galay, haddan kaa galay. Islaan yar baa Burco joogtay moogto, inta odayga la guursaday bay hilaastay moogta 18-ka May. Marka saad u soconaysa adoo iska baraadla oo dariiqa maraya ayay dhinac kaaga soo gelaysaa, markaasi dhab intay garabka ku qabato, intay goorma xaguu joogaabay kaaga bilaabaysaa moogta. Yaa baa Ilaahay kuu keenayaa qofkaan aqoon oo dhan. Iminka Wadani baa waxaad odhanaysaa maxaad qabatay? Wuxuu ku leeyahay Kulmiya halkaa marayay, Kulmiya. War ku soco, maxaa qabatay maanta? Beentii akhri.
Waa ku soconaya. Haa, warniyo anagu waxaan qabanay baan idiin sheegayaaye, ayadoo Kulmiya jeex dhan oo dalkii oo dhiig baxaya oo jeex dhanna ka soo cararo, oog marayo, Ceergabo bartikeeda laysku haysto, xabad duur ka dhacayso oo Qorlugud laysku haysto oo Bodhurkaan laysku haystaan. Horta nimi annagu oo xabadda socoto waxaanu samaynay inaanu magaalada Ceerigaabo sifayno oo aanu ka sifayno wax aan calanka Somaliland aan u hoggaansanayn, aanu ka sifayno, aanu bannaanka ka dhigno, 80 kilomitirna aanu ka dhigno aagga caaganine ka caagan xabadda. Waxaanu samaynay magaaladii Buuqdharkeyn oo waxa weeyaan maalin kasta rasaas ka dhacaysay inaanu ayadana 60 kilomitir aan xaggaa ka marno, aanu ilaa Yeele aanu aagga laga caagiya ka dhigno. Waxaanu samaynay In aanu waxa weeyaan
Waa runtii, waa runtii. Qof dambe ma dhimanba.
Inaad muur gala. Waxaanu samaynay magaalada
Muudka ka soo bixina
Xabadda, xabadda.
Baa ka soo bixina muudka imaada riyaadaaye, been noo sheeg baan ku niri, beentii buu wadaay.
Waxaanu samaynay inaanu waxa weeyaan magaalada Qorlugud inaanu biraha dhaadheer iyo ilaa aaggaas waxa ka sokeeya waxa weeyaan meesha Buuhooda laydhaa inta ka sokeysa inaanu aagga caaga xabadda ka caagan ka dhigno.
Waxaanu samaynay inaanu saddex dagaaloo afar dagaaloo soo qaaday, afartiiba aanu guulaysano, tikniko iyo raggii xidhnaa loo haya aanu keenno. Waxaanu samaynay 200 oo nin oo maxaabiisa inaanu aagga Ceergaabo ku qabannay. Waxaanu samaynay 6000 oo wiil oo aan bilaa mushaar ahaa oo qorigooda qaatay oo ayagu isxilqaamay oo waxa weeyaan SBB iyo T36 inaanu qaramayno, aanu ka dhigno ciidanka qaranka, mushaarkiina qorana, dalkiina iyo dadkiinana u shaqeeya. Waxaanu samaynay
Ugu dagaalamaya reernimada aad ugu daraysaa jabhada kale.
Inaadeer muur gala, hadday tiini ku muuqata elen taniba waa reere, maxayna reere, maxayna reere, maxayna reere, maxayna reere, maxayna ku adeer qaar aan dagaalamin oo bariis sitayba way sidaane, kuwan hub iyo tiknikay sideen, deegaankoodii iyo ku aanay lahayn way ka dagaaleen. Maxaa beenta laisugu sheegaya? Annaga si reernimo la hadlayna, maxaa annaga Qorlugud naga yaalay? Soo deegaan reer kale leeyahay maahayn.
Haddii doorashada lagaa helo aad dadka ka dhigayso.
Qorlugud dee muudkan haadayga inaadeer miyo hay hadalay dhibaatada haysta waa maxay?
Haddaba inaad maxaa ilaahay qaldan,
Dhegayso, Qorlugud waxa kaa yaalay waa adigii noo yimi raashinkii islaamaha ka cunteena maalintii noo yidhi, xitaa lacagtii waa nalagu soo celin waaye ee halkaa ka mudaharaadaya ku soco.
ilaahay yaqaan. Waxaas anagu ciish war anagu ciish war uma hayna. Wixii la cunay wax la cunay waa cunitaan. Annaga hubkayga iyo saanadayda iyo raashkayga waa sidanay. Waxa weeyaan waxa aanu haddaanu xukuumadda wadana nahay, waxa aanu samaynay in aanu waxa weeyaan 6000 ee inan mushaar u qorno, qarankoodana ay u shaqeeyaan, oo aan nidhaaho mushaharkiinana halkaa ku qaata, waxa weeyaan qarankiina u shaqeeya. Waxaanu samaynay ciidankii qarankii 100-ka doolar qaadan inaanu maanta $200 inaan waliba ku qaadanayo xerada joogiyo meesha joogiyo goobta joogo ku qaadanayo.
Waxaad soo qabataa cawasareedo soo qaban uga digay.
Haa, inaanu ciidankii qaranka mushaharkii intaan u kordhinay $200 uga dhignay oo nidhi nin walowba qarankaaga ama waxa weeyaan geeriso joog, ama waxa weeyaan oog joog, ama waxa weeyaan jidali joog, oo nin walba $200 maanta qaadanayo. Waxaanu samaynay dadkii
War caabiyo de ma nastalis baanu
Haa.
waryaa yaa ilaahay yaqaan.
dhegaysanaa inaad waxa la isku wareysanaa ninkan.
Ma maanta dee beertii baynu joognaa ukaadi intaasaa kusoo gabagabeeyo dad ka daba qaata.
Ee inaadeer inaga daayo waxaan nastalis weeyaan.
Horta horta niyow
Awaldaa
Dee waa kaa
hadalka dee ha dhamay.
nafis.
ku socda haddaba in maadeeray ku socda haddaba dee Kulmihi oo dhan baa kugu kacay baa
Inaadeer
Ha dhameeyo.
in maadeer.
inaadeer inaga daaya, annagu waxaan uma taaghayna matagan iyo dhareerka ragga Qorlug lagey kuwii dacaska sitay miyaanay ahayn?
Dee dumar fara
Dhegeysan
Nairobi
badan baaba yidhi
inaad ukaa ha dhameeye.
aanad lahayn ma qalajidoo hadal oob ma yidhaahdo.
War bal hortaan dhameeya dee ukaadi yaaleen Qorulugud ileen deegaan.
Waa dhammaysmaysiga inaadeer
18-ka may waa lagugu kacay in adeer muud iyo yargal muud.
sanab nafsaakaa lagaa soo gubay beenaha iyo balaayada kaga sheekan jirtay luuqyada iyo maxay tirada odhan jirtay guriga hebel baa lagaga dhawaaqay.
Iikaade iikaade muud buu galay iikaade caway kasi wasiirow ka soo bax. Maxaad odhanaysaa?
Anigu laba kalmood baan odhanayaa nimayo islaameed.
Aqoonsigiina ku dara, aqoonsigii baad ilowday.
Waa nimayo horta nimayow annagu kaa haddaanu nahay dhexdhexaad baan idinka nahay ama isku dhinta Kulmiyow
Ku weydiiyey adiga
ama maxay eeday ama maxay eeday isqabsada. Waxaan idiin sheegayaa un ninka odayga
Yeelo adigu xiniyo yeelo.
Horta iikaadiyo in maadeerayaal baliyo war hedha wasiirow.
Waay waay xiniyo waan leeyahay hadarbe hadarba waan leeyahay. Dee waa ceeb inaad waxaas waa xaal inaad
War hay wasiir may maqashaa? Wasiirow may maqlaysaa?
Waan ku maqlay inaad.
Xusbigani waa xusbigii xusbi xaakimka ahaa ee dhakada iska saarnaydeen ee horumarka dalka iyo mas'uuliyadda dalka gacanta ku hayay. Wuxuu yidhi waan qabtay, waa wax dadka wada quseeya, ama ka ahaw ama Kulmiyo ama haddaad doonto waxba aha. Waxaanu ninkani sheegaya ma dhaba ah mise ma aha?
Waay.
Waxaad leedahay anagu dhexdhexaad baana, waa maxay? Ma dalka dhexdhexaad ka tahay?
Nimayo horta inaad hadalka iga sug waayey nimayo bismillahi raxmaan raxiim.
Caabiyo maxaad uga hadlin dadka kale mucaaradkaa siisi.
Aniga hadal Horta nimayo caabiyo su'aal fiican baad weydiisay, laakiin dee su'aal baa lay qariyo inaad dee xaal hadda halkaa xaal ha laga bixiyo. Nin weynoo xiniyihiisii haysto halkaa jooga leeyahay xiniyo yeelo.
Maalintii lalaa xiniyayaasha dee xiniyihii soo dhiga dhulka.
Inaad tiraahdo Inaad tirahdaan dee xiniyo yeelo waa ceeb inaad.
Odaygii tuurta lahaa ku lahaa.
Waa maahmaaha baxday ee ku soco xisbigaaga ku baxday.
Waay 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 Anigu hadda afkiina baan idinka hayaa waa qalad laakiin.
Anagaa idiin bixinay.
Miyaadaan xisbi ahayn? Ma hebelo xiniyeelaa la yidhi, xiniyeeshaa la yidhi, wixii ka soo jeedo
War haa inaad beenta way ka booday adigu dhexdhexaad baan habeen ka booday moogtahay.
Wareedha muud galadiyo war may maqlaysaa nin maadare? War hay ragga war hay beriikaadiyo in maadare hablaho waa aamusi weydeen. Ku socda hadda idinku raggaasoo muud gala ku socda qaata.
Inaadeer duwaankay gashay xiniyayaala anaa hablaha ka boobaya meel baan gelayaaye oo markaa khadkaa iga tegaye maxay tole waa tii lalahaa dadkii tuurta lahaa ay lahaayeen xiniyayaala intay kor isu qaadaan. Oh, sorry. Yeah, how are you? All right, darling. Have a good day. And taasu dee mid qarsoon maaha ninkanaad caabiya wax weydiin.
Yaa caabiyo hadalka maanaad siisa mise inantaa siisa?
Kacayniyo gabdhaha hadlaya, ragga muud gala idhahda.
Dee inaad muud hadalka wada siisay.
Adeer, annagaa hadlaynaa.
War heedhaa qaylininiya, muud gala inaade. Waxaan ku hablahaa le imika hadlaya, hadhow baynu kasoo noqonaynaa.
Ayay Inanku wuxuu yidhi
Hablo way aamusi waay, maxaa doonaysaa inay sacaydaan markaa iyaguna dadka kugu yidhaahdaan ma tiraahdo marka muud gala oo ka soo
Maya, inanku wuxuu yidhi ciidan baa ciidan baanu qoray, ciidan baanu tababaray. Inaadan waxaa tababartay iyo tababarada aad bixisay iyo googay lahaayeenba waxaa nooga filan 18-kii May dadkaad soo marisa ee aan halkaa aad moodaysay meherijaan in la ciyaarayo. Horta ciidan aad noo tababaratayna ma jirto, waxaad noo qabatayna ma jirto. Hadday xaggaa tahay dagaalka, haddaad tahay halkaasaan Ceergaabo markii laysku galay ee laga saarayna Muusaaba jooganiyo. Markaad leedahay halkan aan ciidankeena inaad dhabarjabin baydo, waxaad islahayd lugna baqa ugu joog, lugna faras ugu joogo. Markaa halkan lagaga guulaysto doorashada, halkaa ka bilow, annagaa dhabarjabintayada halkaa u tagta. Qodobkaasi waa qodobka kan aad leedahay waxbaan qabta oo aqoonsi baan keenay. Aqoonsiga halkaad u martay? Aqoonsiga xageebaad u martay? Halkeebaad raadkee raacday? Jaranjare ina adduunyadu waa jaranjare, jaranjare.
Aqoonsiga inaga dayo, arrimihii gudaha wax man ka qabteen? Arrimaha gudaha weeyaan.
Odhan maaye DP World shuutalayta inaadeer ka baxay ulahay waa qarandumis, miyaanay ahayn? Haye, Imaraadku kusii hunuushinaya iyo halkuu maray iyo systemkuu maray miyaanay halkaa ahayn? Wuxuu caano lilisay.
Hadda madaxweynaha socodkiisa yaan la tilmaamin, haladeega in madaxweynaha laga fogaado, gabdhahow, madaxweynaha ka fogaada socodkiisa.
Waxba nagama gelin. Annagu iyo annagaba kaayaga waa caayaheyne niyo. Maanta waa laysu biyeysanaya. Xisbiga wuxuu yidhi dhaqaaqa buuna yidhi haddaad tiin reer Kulmiye waa laba kaclayntii xisbiga, laysu biisheeri, laysu reebin maayo. Ninka xiniya noogu faanayo maantaba waa laysu joogaa. Shacabkii isbarate, khaayimul wadan baad wadanka kusoo tahay.
Yaa adkaad.
Waa Mashaariicdii wadankii Soomaaliya laleeyahay Hargeysa laga fulinaya.
Xaalku waa adag yahay.
Wadanka lama arag ciidankeeno qarax sita. Olayaa bambaa ka qarxday. Xagee lagu arkay ciidan bamba sita oo wax ka qarxaan? Xagee lagu qarxay? Islaamihii baad guntigeedii haysataan. Caawadaasaa u dambayso nin bay intisaa u haysteen. Xitaa dadkaas soo tababarda waa dad aad tirahdeen madaxa ka toogta, dila oo wax kasta sameeya oo ciil qaba oo aan tarbiyad lahayn. Maynaan arag askari dhagax qaadanayo hooye hooye ka laalaada. Fashil baa tiin, fashil meel kasta fashil baa ka tiin. Markaasaa laydin celcelinaya oo hareeraa laydinka fadhiya.
Ayaan Futada holosh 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 holosh.
Soco inaad.
Kudaafad lasoo ururiyey oo aan ixtiraam iyo sharaftoona lahayn oo bilaa dhaqanaba wadankii lagu soo daayo, gebigoodaba kala kaana wada xidhanha. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, caawa 18 Mayow, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, juuq haddaad tiraad allay baan kaaga yeersinaya. Inaad reer wadani halkan maxaa kasoo doontaan? Maxaa u jirjirayseen hooyooyinkayo? Maxaa hablahayga u qaawinayseen? Inantii shalay xalay say u hiq lahayd iyo sidii ilmo yaroo hooyadii ka dhimatay oo feedh lagu seexiyey say u hiq lahayd mama arkayseen? Wax waa ninka ku faanaya Ingiriisi laguma hadli jirin. Naacaa waa la baay buu yidhi da ninkii kuyo Ingiriisi baa laguma hadli jirin. Oo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanye miyuu iloobay? Ma ninaan Ingiriis ku hadlin baa Somaliland soo maray? Kuyo gini korokoriyo jiirka cunta. Waar gini korokori inay muslim taho sunni tahay miyaanad ogeyn? Ina wad xanuunsanaysaane. Waddan muslina inay tahay miyaydaan ogeyn? Boqolkiiba maxaa tolay 80. Iminkaa doonaysa inaan Yuhuudda wax ka sheego, laakiin anuu ka sheegi maayo. Dalkayga waan jeclay, laakiin halkan annaga nacasnimo iyo dhasaloolaq iyo doqonnimo iyo hablaha gogaradahooda lagu dhigo, kanshaliyadooda la jiido iyo bambo hoosta xageebaa lagu arkay taariikhda reer Somaliland nin askariya oo dishibiliin leh oo markuu xerada ka soo baxayo intuu wixiisaba meel ku daboolo oo dhigo oo laga tiriyo isagoo nin caadiya soo baxa baanu arki jirnay. Dadkan cuqdadu hayse, xanuunku hayse, dalkii haysta ee haddana askartii miinayaashiga hoosta ku sidata xaggaa lagu arka? Ceebta naga gaadhay iyo sidaan u daafacanay dhegi baana qarxay. Annagu ma nalama qarxiyooy. Dee ma dadka miyaad indhahooda miyaa la saabaya? Waa ninkaa laga kari waayo 2 sannadood. Bishaa caawa, bishaasaa caawa ugu buuxda 2 sannadood. Taariikhda dubu eega. One day intuu soo ag istaagay dadkii shicibka ahaa ee doortay, waxaa muana buurta gacanba libax war lacagta faqash baad ka soo qaadeen oo Jabuuti baad ka soo qaadeen oo Gadar baad ka soo qaadeen oo Turkigaad ka soo qaadeen oo intaa iskala waaxdeen oo lugba meel dhigteen baa imika sidaa koonto laydinku haystaa oo laydin leeyahay annagana waa idinkana yidhi waxaa noo fuliya, annagana waa ninkana yidhi waxaa noo fuliya. Bal carar, halkaasaynu joognaaye. Carar, wasiirada sirta ka wada hayaa bedelo. Carar hadduu bedelo 18 Mayow Weliba anoo ku ixtiraamayo oo aan haaye haaye, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baanan maalin dambe meelaad ka hadlayso ka hadlaynin. Carar sir baa laga wada hayaa, car joog ha yidhaahdo. Wir ma hadli kartaan, anaga halka nooma soo fuuli kartaan. SNM na inaadeer waa lagaa gubay, anigu waan u wardoon tegey. Marka SNM lagu dhawaaqaya inaadeer anigu manaan jirin, manaan joogin, ma garatay?
Inaadeer ma dhamayso, waan degayaa anigu laba toban doolar
Waan soo waraystay raggii London kaga dhawaaqay, halkii lagaga dhawaaqay, taariikhdu siday ahayd. Maxay tolay?
Cawasareedo ninkan kah maxaa haya isaga? Waa adigu xisbi baa tahay, halkaa fadhi ku soco.
Walaal, hayna caayaydaa maya, wuxuu doona ha yidhaahda, xiniyo yeelo uu ku dhaho.
Hadalkii baad iga qaadeen, hadda wadin siiya, haddana waad iga daba timaadeen miya?
Siiyey ina adeere inanti ka aamu.
Ya caabiyow, inaad maya de waa ka aamusay hadalkii.
Wuxuu doona ha yidhahda, war aanu xiniyo yeelaan kaaga baxaya, waa tii lagu lahaa. Waxa weeyaan
Waay. Yani inaad artay baa tee kula murmi kari maaye, bal isku soco waaye.
Inaadeerkay macaan baa tahay, laakiin inaadeer nin adoo kale inuu kugu yidhahdo xiniyo yeelo meesha kuma taalo, inaadeer, absolutely kuma taalo. Dhegayso, London halkii lagaga dhawaaqay aqalku kuwa ahaa geer.
Kulmiye badda waa Kulmiye, Kulmiye badda wuu ku jiraaye.
Waa hablaha u daaya, hablaha u daaya, hablaha ay ku socda.
Markii Shalayta la saarayey talo meesha loo doonyeynaya odayga mala kuwa sixiniya may lahayn.
Ninkaadiyey gabdhahu may maqlaysaan? Halow.
Isaga nuura.
Cawasareeda markay dhammaysato bisinka, haladag way dhammaysatay. Cawasareeda markay dhammaysato bisinkay ku xig ha.
Waan ka boobay haladayga inaad eriga
Caabiyow, anu caabiyow caawa ku bartay, waan kaaga degayaa meesha anigu niyow.
Ba haddaba ku hadal, anigu aan ka aamusay, ku hadal inaadeer, ku hadal, ku hadal.
Maya. Waanu siinay, waan siinay, ha hadlo, anigu ma
No, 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 no.
Dumarkan caabi isku dumarka niyow, dumarka caabiyow, dadka la iskuma daran niyow.
Hablaha le waryahay.
Dumarka Hablaha iyaga
Hablaha u daa.
War hadal nima inaadeer, may maqlaysaa? May maqashaa nin kale?
Waxaas caabi ka dambaysa.
May maqlaysaa nin kale? Wasiirow, wasiirow.
Aniga hablaha igu soo Aniga hadalka waad i siisay, haddana hablahaad igu soo qanjiirtay, ka waran?
Halkan hadal ha. Horta niyow Inaadeer, maxaad ku noqotaa maraboobta u noqotaa? Hadalka waan ku siiye, halkaad ka bilowday baa khaldanay, dabeetana waa lagugu kacay muudii galbaa.
Waryaa alla yaqa, waryaa miyaan xor ahayn naar?
Dee waxaad ku leedahay dhexdhexaad baan ahay, maxaad dhexdhexaad ka tahay? Xusbi mucaaradaad tahay, miyaad xusbi ahayn?
Dee dowladdu waxay qabatay waa ku ammaanaya, ma been baa?
Laa rasuulullah, muudi gal haddaba, yaan kabaha lagula kormarin. Ha ku soco, cawoy.
Afartii meelood ee lagaga dhawaaqay.
Miyaan inaga xisbigeennan Kulmiye miyaanu wixii dowladdu qabatay waxnaa ku hambalyeynay?
Isku filan soo saarana uga degaya.
Sawkii inaguba dee siyaasadda in lagu hambaliyeeyo waxa wanaagsan miyaan ahayn?
Imika soo galay Walimad yara aamustaan please, imikaan soo galay, waan anigu ka degayaa.
Sorry waaye, sorry, sorry, sorry.
Soo inaadeer food cadee, aad baan kuu salaamaya indhowroone. Afar meelood baa London lagaga dhawaaqay, afartaba raggii joogay ee taariikhda taagnaa ee sawiradooda hayay, ninkaad lahayd gurigiisa lagaga dhawaaqay.
May maqlaysaa? May maqlaysaa, cawoy?
Haa.
Taariikhdaasi waa wax qoran, dadku waa wada og yihiin, intii dadkii baa wax ka nool yihiin. Ay nagu habsaabinayo kii isla been sheeg beentiisu waxaa la yidhi waa saacadda meesha la taagan yahay.
Marka walaal
Caawa ha caawa ha caawa waxaynu ku nidhi noo sheeg, waxbaanu ku nidhi xusbi xaakinkii, dee waxba way noo sheegi kari waayeen, waxay sheeg sheegeen wadinka arkay.
Haye walaal, haddaba habluhu ha ku socdaan, maxay tolay hal adeegna soo celi, anigu cabaar baan haddaan soo galay ba, hadhow baan idiin imanaya.
Haye, bisinkay ku soco.
Inaadan waan dhegaysanayaayo siiya inankaaba.
Laakiin ha food caday qaado markaa.
Anigu hadliba maaye.
Food caday baa sugaysay.
Caabiyow, anigu inaad bisikay ku soco ku hadliba maaye, waxaa laygu yidhi badee hadlin baa laygu yidhi.
Ha, food caday ku soco, cabaar baa joogta, dabeetana isku filan.
Waxaan kuu saaran waayo inaadan
Inaadeer hadal, wasiirow hadal inaadeer, waa lagu waad gola waad saaran tahay, dadkana ka mid baa tahay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Gabdhaho may maqlaysaan? Gabdhahi maxaa dhibaatada hay?
Inaad maya si waa lala saaran yahay.
Inaadan qolkaana idiin hagaya, food caday hadalka qaado haddii hadalku hayo.
Okay, waayahay inaadeereen, waan hadlayaa, laakiin waxaan jecelahay inaynu maaragtay dee ixtiraamno
Sir annagaa isfahansan, annagaa isfahansan. Fuusire, waxaan ku uri hadalkaaga qaado adigu.
Waar horta dee Somaliland waynu wadanahay, xisbiyaduna waxa weeyaan dee waa sunnaha maxay kay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalku waa inaga dhexeeya lixijecladiisu. Qof kasta oo maaragtay Somaliland dara waajibka saaran waxa weeye dee dalkan marka uu meel daran u socdo in la badbaadiyo oo laga hadlo oo nina loogu hamran, nina loogu hamran. Haddii maxay ahayd dalka meel xun loo wado, waa inaan mid nina loogu hamran. Haddii wanaag yimaadana dee waxa wanaagsan waa waxaynu Somaliland darunoo waxaynu inagu doonayno weeye inaynu dalkeena gaarsiino, waa wanaag. Marka waxa weeye Cidda shalay horta halkaa ka dhacay waa soo daawaday, ee Burco ka dhacay runtii waa soo daawaday. Waxa weeyaan waan ka xumahay in ma garanaysaaye shacabkii iyo ciidankii dadkii reer Somaliland bilaa ixtiraan, ciidankiina dumarkii sidaa arkaya u galo, hablihiina maxay tahay dhagax iyo dhulka taabtaan oo iyaga laftoodu ciidankooda iyo qarankoodii la dagaalamaan.
Waa isbedel, waa isbedelkii Food caday, waa isbedelkii weeyaane, ku soco, ku soco, waa isbedelkii.
Waxaan aad uga xumahay weeye. Aad baan uga xumahay. Ciidamadan qarankana annagoo ixtiraamayna oo 100% ixtiraam u hayna hada qaybahooda kala duwan, haddana waxaa laga rabaa inay dishibiniin yeeshaan oo shacabka u tudhaan, shacabka inay u tudhaan baa laga rabaa. Midda kale waxa weeyaan waxa keenay meesha ciidanka qaranka meesha dowladda hoosaa keentay. Ciidanaan dowladda hoose keenin dee meesha iskama yimaado. Marka waxa weeyaan gabartooraha meesha haysta, Burco haysta, dee shalay waxun buu sameeyey, ciidankiibuu ku fasaxay shacabkii. Waa khalad. Dadkana waxa weeyaan haddii amar baa loo keenaa, amarkaa dadku qaadan waayaan, waxa weeyaan dabadeedna maxay tahay waxa weeyaan markaasaa dee
Food caday, waxay food caday wax yarayso. Qofka halkaa isoo qorayo qoraalkow ele xaqsoor ma aha ee dadku waa inaad u qaybisaa. Dee maba aha, Kulmiye markuu joogo xisbiyada kale xaqsoorba kuma leh. Haddii kelmed kelmed hela iyaga ku biro sida. Marka dee marka la dhintaba aakhira loo doonan, waxaan ku cadaaladda kolley haddii Kulmiye joogo.
Dee waaye, mar maxaad mar hore noogu sheegi weyday qolkan inuu saa yahay ee caabudo
War qof baan la hadlay, waa kuu imanaya saddexdaa dumar ee ha dhamaystaan inaad ero isagu uu ku imanaya. Ku soco halada food caday.
Marka waxa weeyaan dadku de muwaadiniinta ah ee maxay tahay dal kale ee maxay tahay lagu degan yahay cashuurtooda iyo lagu degan yahay maxay tahay codkooda in ma garanaysaa lagu tacadiyo, siiba ma garanaysaa maatada iyo haweenka in lagu tacadiyo. Dee waxa weeyaan taasi waa wixii aanu faqash maxay haytay aanu ka diidnay weeye. Dee dadka iyaga iyo dowladda iyagina ka yeeli
Food caday, wixii baad fahansanaynba waa waxqabadkii, waa isbedelkii. Waanu soo dhaweynaynaa annagu isbedelku waa kan kan maaha oo marka waxqabadkii baa sidana ku soco marka.
Waxqabad ma aha inaadeer, waxaan iyo edab daro weeyaan caadiyaba, ma fahantay? Waxa weeyaan meesha hadday tahay meel dowladdu doonayso inay nadaamiso ama ay doonayso inay ma garanaysaa ay jid ka saarto ama ay doonayso inay wax ka dhisto ama ay doonayso inay bannayso oo maxay tahay u samayso si nadaama u samayso oo dadka si nadaama meel obasiinaha u dejiso, dadka waxaa la rabaa in si ma garanaysaa ee dowladnimo iyo mas-uuliyadu ku jirto loola dhaqmo. Laakiin dadkii oo baabuurtoodii taagan tahay oo caanahoodii taagan yahay oo qudradoodii dhulka daadsan tahay, in dadkii ma garanaysaa ee lagu bilaabo weerar wax u eg oo la faylfaylo oo dumarkii ma garanaysaa ee dhagax iyo nabar loola gacmaha loo gacan qaado oo dabadeedna ay noqoto iskaraw iyo iskaraw. Mar waxaasi dalkeenna ay suurad xumaynayaan, xitaa waa suurad xumo, waa sumad xun oo nagu dhegaysa oo Somaliland hore loogu aqoon weeye. Marka waxa weeyaan xukuumadda qaranka annagoo aan maxay tahay ku fogaanayn waxaan leenahay horta waxaan waday tahay isbeddelkiini waa halka caabiya isbeddelkaa sheegayseen hadday waxaan tahay ha inoo bedelina sidanu si maaha Somaliland u baahnay ha inoo bedelina.
Food caday Food caday, wax yar i dhegeyso, daqiiqad yar baan kaa dhex gelaya adoo raalliya. Shalay markaan hadlayey waxaad igu lahayd ciidamada in la taabto ma aha, waa ciidamadii qaranka, way qurux badan yihiin, waa cayn.
In la shiida ma jecla anigu, waa sax.
Sugde, sugde inaade. Aniguna waxaan ku lahaa xaquma le arrimaha qaar, shaqadani waa shaqo khaldamaan lahaa. Marka maanta haddaad soo aragtay waa Ilaahay mahadii, markaa ku soco.
In adeer waxa weeyaan horta anigu runta marka la sheego wax walba qaranka igaga weyn, wax walba oo kasta horta aniga qaranka igaga weyn. Ciidanka qarankana waxa weeyaan waa waxa keliya, waa dalladda keliya een ixtiraamka ugu weyn u hayo weeye. Waayo waxa weeyaan de waanu garanaynaa inaanan nabad ku joognayn la'aantood, la'aanna ku seexaneen, waxna ku haysaneen la'aantood. Ixtiraamka aanu hayo dartii baan u difaacayay shalayto. Waayo ma aha shalay oo qura, in badan oo badan baanu aragnay ciidankeenni iyo dadkeenni maxay tahay ay si ma garanaysaa ee kalsooni leh oo ma garanaysaa ee bilaa ixtiraana ay u gelayaan oo u shiidayaan oo u dhagxinayaan ciidankii hub haysan, wuxuu iskaga difaaca haysan, gaashaan haysan, waxba haysan, oo amar la soo siiyo la yidhi waxaa qabta, ay dhagax dhoominayaan baan inaad arkay. Sidaasina inooma wacno iyana waxa weeyaan waa samcad xum, waa samcad xumo. Inamadana ciidanka ahina dee dad calooshooda shaqaystayaal laynoo soo kiraystay ma ahee, kuwaynu daqdaqrana laynayna waa kuwii guryaheenna aynu ku dhalo, waa inamadeenni weeye.
Waana ilaaliyayaasheenii. Marka in magaranaysaa maalin walba aynu ku jiifsanno ciidanka maahee, iyaga laftarkooda shacabka waa in la wacyigeliyaa, la yihahdaa: war dadkan waa ciidankiina, waa inamadiinnii, maxay haytay ee tudhaalo sameeya. Wax ceeba uma arko, waa yeelnimo iyo waxgaradnimaan u arka inaan kelmaddaa u idhi inaadeen. Hase ahaatee de wax badanoo khaladabaa ciidankina samaynaya oo aan loo baahnayn ayaa ciidanka samaynaya. Shacabka in loo tudho, weliba haweenka loo tudho, oo maxay haytay waraaqo loo keeno lagu magaranaysa ayay nadaam aho dowladda ka soo baxay loo keeno, oo hadday diidaan maxay ahaytay saman iyo waaran lagu soo qabanayo loo keeno ama loo yeedho, oo hadday diidaan mar saddexaadka u dambeeya maxay ahaytay iyada oo aan magaranaysa lagu tacadiyaynin, si qorshaysan oo nidaamsan haddii loo qabto oo markaa qofka sharciga loo horgeeyo ayaa maxay haytay dee aynu ku shaqayn jirnay, waxna ku soconayaan. Laakiin haddaynu meel walba ma garanaysaa ay ciidan guuraya baabuur ka daatay oo dadkii maxay haytay oo alaabtii wixiiba dhulka ka yaalin, dhacdii noloshii wixii ay haysteenba dhulka ka yaalin, hadday ciidankii si xun ugu bilaabaan oo dabadeedna shacabkiina ixtiraam samayn waayo oo iyagina dhagaxa bilaabaan iyo birta iyo seefta, warde sidaa dowlad lagu noqon maayo. Waa midi midi ku taag. Dowladnimadana sansaankeedii iyo subadeedii midna ma aha. Marka waxaan leenahay dowladda meesha maanta haysatee, xukuumadda maanta dalka hogaaminaysa, waxaanu leenahay waar arrinkaa maxay ahayd ha laga waantoobo oo ciidankana mahlakaha gelinina. Shacabkan shacabkiinniya ee cashuurtii idiin haya, ee ciidanka mushaharka idiin siiya, ee maxay ahayd xoolihii iyo dhaqaalihii idiin haya, ee idin doortay codkii idiin haya, ee maxay ahayd aad ku tihiin dowladda, warde dadkan tudhaalay u baahan yihiin, ha loo tudho, ha loo tudho oo wixii aan qaban ha laga daayaanu leenahay. Oo haddii ma garanaysa amarka laga hor yimaado oo la qaadan waayo wixii dowladdu soo saartay iyo fulinteeda, war sifo sharciya ha loo maro, waa laga daaya samcad xumada dalka. Waxaan dalkoo dhan bayba samcad xumo ku tahay. Qodobka intaasaan ka leeyahay. Adna caabiya waqalada iga fahminin adeere, waan ku arkayay de inaad maxay tay weyraxsanayde yeelkadeeda. Waxa weeyaan gobonnimadu waxay ku jirtaa inaynu waxoogaa isqabanno, way ku jirtaa gobonnimadu, oo qofba maaragtay qofka fog mid ka dhow la helo, way gobonnimada in adeer ku jirta, waa inaan kulligeen dee wada qaracmin.
Fadacaday, horta aan kuu sheego inaad hal mid baan kuu sheegaya horta. Kulmiya inaad Caabi iyo gruubkiisa waxay kasoo horjeedaan waxa weeyaan waa intiraafka Somaliland way kasoo horjeedaan. Runtaa kuu sheegayaa, waayo dheh maalin walba halkaa waxay ka leeyihiin muxuu ahaaye wax intiraafi ma jiraan, intiraafka horumar ma jiro, intiraaf ma jiro. Hadda maxaad kaga doonayseen haddana intiraaf waddankan?
Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Way dhamaysatay.
Haddii intiraaf doonaysa.
Foodcad ha wasiirow, iikaadi, waan kuu keenayaa inaad wax yar sugnaado raade. Ha sugnaado. Khaliifo, waa iga tegin inaad arrimo sharuucda ku saabsan iyo haddaa la ka dhigo arrimaan ku weydiin doonaa insha Allah. In yaray samir. Foodcad, isku filanay kelmadaada raacso. Isku filan ma joogtaa? Ha, Foodcad way dhamaysataan jeclo, buud bay ku jirtaa, kelmadaada raacso. Khaliif baan doonaya inaan wax weydiiyo xagga shuruucda ku saabsan iyada.
Inaadan maan dhamaysan laakiin waa ku socon karta, waa ku soo noqon.
Waa ku soo noqonayaaba Waxaan doonayaa Khaliif baan doonayaa inaanu iga degdegina ku socdo.
Haa, ku soo celinayaa maanta. Haa, de weydii hadduu degayo degdegayo aan suge.
Kelmadaada raacso, inuu hadalkiisu dheeraada laga yaabaa.
Haye in adeer, waa raacsanayaa. Waxaan ku raacsanayaa in adeer maxay ahayday taageerayaasha Cabdiraxmaan Ciro ee weliba adeerku muwaadinka ah, dhaliilaha aan u soo jeedinayo, dhaleecada aan u hayaa waxay tahay qolkaad aragtaba waxaad moodaa inay iminka indhay dilaacsadeen. Ilmaha caruurtii markuu dhasho adduunyadu saa u eegaa, markaasuu la yaabaa talo noloshani wuu yaa yacnii waxyaabo cusub buu la kulmay, adduunka kula kulmay. Deedna indhihii baa u furmay oo kolba dhinac buu indhaha ula raacaa qofkii soo istaagay iyo wixii dul taagtaagan iyo waxa meesha ka socda. Oohin buu dabeetana afka furtaa. In adeer dadkan adeerku muwaadinka aheed moodid Somaliland oo madaxweynihii lixaad maanta ay maxay ahayday bosishinkiisii ay fadhiyaan, aad moodid inay maanta soo baraarugeen. Mid baa wuxuu yidhi habeen hore qolka, maasha Allah, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqday maanta madaxweynihii ugu horreeyey ee intuu intaasoo safiiro soo hor fadhiisto. Yaah, weli heerkaa nin kaleoo madaxoo gaadhay ma lahaya. Hadda waa taagow deeq bixiyayaal, taagow deeq bixiyayaal iyo Kenya ayaabaa wax weyn laga dhigay.
Nin weyn oo gadh iyo gafuur loo shaaruwale ayaa intuu soo qabsaday mashrax soo ummadi daawanaysa dhegaysanaysa wuxuu yidhi weli ma la arkay madaxweyne heerkaa gaadhay, ma la haya.
Oo ma iska xiirnaa imika garhkii gafuurkooda garhkii iyo shaaruweedna Ma iska xiirnaa?
Waar dhegaysa waryaa. In adeer kanna waa adiga arkaya kadaalik mid kastoo hadlaaba waxaad moodaa inuu Cabdiraxmaan Ciro kusoo baraarugayba oonu wax hore soo jiri jiray iyo wax soo dhici jiray iyo madax horeba inay dalkan ka jirtay ooy ka talin jirtay, inaanay inta xun mooyaane malaa inta sanba may daawan jirin baan u malaynaya, mise quluubtoodaba wax kaamaradu waxay usoo qaban jirtay sawiro qadhaadhunbay daawan jireen iyo wax meel baas iyo meel bacadgabyay ma garanaya dee. Korya Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa ninkii asagoon Kenyana u doonan fiise Maraykan, Itoobiyana u doonan, waddan kalena u dhoofin, cidna u daba fadhiisanin, habeenana u dhixin oonu maqnaanin. Adeer Hargeysa intuu ka baxay Maraykan guriga cad ka degay buu ahaa. Waryaada, intaad Kenya la dawaqsantihiin aad la yaaban tihiin ilma adeerayaal. Haddaba ha noqonina dhallaankii hooyadii dhalmada baray. Somaliland way soo jirtay, madax baana ka soo talin jirtaye, dhallaankii hooyadii dhalmada baray baad noqoteene. Adeer hobbo hobbo baanu idin leenahay, may fahanteen? Cabdiraxmaan Ciro 2 sano xilka hayaayo, waxaan kuhi jaarkiisii oo maanta ka cabanaya. Weligeed may dhicin. Bal soo sheega oo maanta shantii intii madaxweyne dalkan soo martay nin weliba Hargeysuu deganaa, meel kale ma deganayn. Weli ma aragteen madaxweyne jaarkiisii ila amnigayga, amnigaygaa la sugayaa, iga guura, amnigayga kuma xidhnehe iga guura, oo jaarkiisii raray saq dhexe cagaf cagaf intuu soo dalbay suuqa weyne Hargeysa ku daadiya. Waar muudka gal, muudka gal, eego muudka gal, saxana muudka gal, saxane, saxane muudka iga gal, saxane muudka iga gal, saxanow.
Waa abwaaniintii dhammaabaa la qaxinaya. Ku soco qaali.
Saxanow muudka iga gal. Maxaan ka hadlaa markaa? Hooyo waxaan ku idhi kabaha suuqa Burco lagala dhex baxay ha iba joogta ee madaxweynihii dhammaa ee jamhuuriyadda lalahaa waa loo doortay ayaa jaarkiisii habeen madow qaxiyey oo jaarkiisii yidhi amnigayga ayaa khatar ku sugan. Kalsooni darrada Cabdiraxmaan Ciro haysaa waa maxay waryaa? Muuse jaar buu lahaa, Siiraaya jaar buu lahaa, Daahir Riyaale jaar buu lahaa, Ina Cigaal jaar buu lahaa. Cidla caarsile may deganayn, gargo-an cidlaa may deganayn. Kalsooni darrada Cabdiraxmaan Ciro ku kaliftay inuu jaarkiisii yidhaahdo baloog tu baloog cidla iiga dhiga. Walaalo utimuhu galay bal nooga sheekeeya.
Naga kala daa isku filanaya dee, wax noo yar reeb, wax noo yar reeb dee.
Looma reebaya, waxaa loo reebaynin in adeer ayagu markay meel fog ka ridaan waa laga ridayaa. Intuu halkaa soo galay uu marba meel isku qaadayaan, mar kolba meel bay isku qaadayaan. In adeer wallaahi waa laydin taana taanaynayaa, waxaad wadaan baa laydinla walaaqanaya. Madaxweynihii ugu horreeyey ee jaarkiisii cagaf-cagaf geliya Ciruu noqday. Hadal kalena warkeed badaaba, wax kaloon ku sheegana garanba maayo. Hargeysa weligeed iyadoo dhaliilaha kala dub baan u dhiganayaa ee ku socda.
Aad baad u mahadsantahay wasiir. Saddexdiisii daqiiqu qaadan lahaa telefoon buu ka gal. Khaliifo, ma joogtaa?
Ninkan wax baxad noo weydiisa, adiguma waxaa tahay wadani dhe mise kaah baa tahay?
In adeer yar sug, in adeer, in adeer suge.
Ka soo horjeedaan ictiraafka ma anagu nagu soo garbinaya marka ku socda.
Ah, bal iyar wasiiro, ma joogtaa? 3 daqiiqaan ku siinayaa. Soo koob.
Inaad waan joogaa
Khaliifo, Khaliifo iyo raalliino.
War dadku waa berka wareere.
Wareer waan joogaaye ee tiim u kaadin. Waan joogaaye.
Inaad muudii gala 18-ka madow in badan baad hadlaysa, muudii gala inaad
Dee hadalka aniga
in adeer muudii gala in adeer 18-ka Meew dadkaan hadlin oo Khaliif baan doonaya inaan bal wax ka yar wareystay. Ku soco saddexdaada daqiiqa inaad waan ka baxaynaa arrintan kale, arrin kaloo guud baan doonaya inaan galay. Saddexdaa daqiiqo qaada safiro wasiiro.
Nimayow horta anigu horta nimayow mar horena waa idiin sheegay, dadku waa idin dhegeysanayay. Dadkaygana anigu waa waxa weeyaan dee hablahayguna waa dhegeysanayo, waa sax. Taasi horta waa taa. Nimayow horta mid baa idiin sheegayaa. Madaxweynuhu wuxuu tegay Kenya, khudbad wanaagsan markaa ka jeediyey. Waana dhegeystay marma idinkuna markaan xaqiiqada ka wada hadlo wixii dhaliila dee gudaheena waa meesheeda.
Wixii de ilma aryaalow maxay ahaydey dalkeenana
Saacadaada halkaa kaaga way kugu socotaa hadda.
Inaar way igu socotaaye dee ii daa inaad waaye wala waa saxe. Horta waxa weeyaan dhaliisha gudaheennu wixii dhacade dowladda waxa weeyaan waa lagu dhaliilaya, waa sax taasi. Anugu taa waxa weeyaan dee waa wax jira, weligeed ma dhaliishu way jirtay, laakiin ilma reyaal waxyaabaha nimanka inoo qabsoomay arrimaha dibadda, war wadamo badan baynu is haynaayo cadowga, anu waxyaabo badan baa noo muuqda. Iminka shir baa ka dhacay meesha la yidhahdo Sacuudiga. Shirkaasi wuxuu daarnaa ictiraafka Somaliland ay heshay iyo badda cas ee Somaliland ay maxay ahayd maamuli doonto oo lacagteeda xaqeeda ay heli doonto, maxay ahayd ay ku soo dhacsan doonto, iyo xulafadeenii Israa'iil iyo halkaa iman doona waxyaaba ayaa halkaa laga shiray. Ma Sacuudiga shir lagaga qabsaday Bakistan iyo Turkiga iyo Sacuudigu. Marka arrimaha noocaasa focuska inaad saartaan weeye. Idinku arrimo loo kalaad igala hadlaysaan, annagu ka xisbiga ka haddaan nahay waanu taaga waxa weeyaan waxaanu ka hadlaynaa waxyaabaha la qabtay, waxa weeyaan waa taageersannahay, laakiin waxyaabahan innaga gudaheena aan hoos u dhigno oo wixii dhaliisha waa gudbin karnaa, waa sax, laakiin madaxweynaha cirdigiisa iyo sharaftiisa inaan meel kaga dhicin ilmaaryaalo. Taasi horta waa taa ilmaaryaal. Waxa weeyaan madaxweynuhu adigu ku matalaa, adoo macaarida oo halkaa fadhiyo ku matalayaa, oo anigu i matalaa, maxaafid ku matalaa. Marka horta bal wixii arrimaha dibadda madaxweynaha iska garab taagno.
Oo madaxweynaha in adeer miyaa la caayay?
Maya, inaad waqti bay igu socdeen, isku filanaya inaad waqti igu socdeen.
Wadani baa mise waa ka caabi xisbigiisa noo shaqeeya, laakiin annaga yuu noo difaacin, maxaa ka galay madaxweyne?
Inaad waa Laa xawla ilaa walaa quwata.
Laa xawla.
Horta ilmaadeeryaal, hadalka waan idin siiyey ixtiraama anigana. Meeshu doonaha ka tuuray ninkani. Waa qoladiisii waa Asxaabtii ha waa asxaabtii cawrada.
Inaad ii soo bilow, inaad ii soo bilow, way dhex galeen.
Markaa waynu dhegaysanaynaa, ku soco, minid baa ku hare.
Inaad caabiyow, inaad nin kulmiyaa baa tahay oo qadiimiya raggeediya. Hadda waqtigii way iga dhex galeen, saddexdii bilow iisoo, 3dii daqiiqo iisoo bilow, way iga dhex galeen. Please,
Aan leedahay ku soco inaade.
Waay nimanyo, horta arrimaha hadda inoo socda ee ictiraafkeennii, dhaqaalaheennii, biyii baa lasoo saarayaa. Waxaad ka dhirgi doontaan laydh bilaash ka dhirgi doontaan dadow. Biyihii waa lasoo saarayaa. Nin walba beer haddaad falanayso, haddaad maxay ahaday aad doonayso waddankii inaad wax ka qabato, qurbahan inaad waa ku wareernaan iskaga taga. Wallahi way iga qosliyey.
Waa kaa dhacday, hadha waan kuu soo noqday, way kaa dhacday. Khaliif bay badan isugaya suginaada halkaa inoo joogo.
Waay.
Khaliifow, soo dhawow in adeer. Waa ku salaamayaa. Maalmahaas maynaan arag, aad baan kusii caafimaad qabtaan rajaynayaa. Dee soo dhawow bal. Madaxweynaheena waa kii maqnaa Kenya tegey. Ha waddanka gudihiisa xaalkiisa koley waad la socotaa yaa, bal ku soco, dhaqaaji.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, habeen wanaagsan. Caabi iyo khiyaartaadii martidaadaba aad baan u salaamayaa, habeen wanaagsan. Iyo kolley meesha horta waa la ishaybsanayo. Waxaa la lahaa adigu xisbi hebel baa ti mise xisbi hebel baa ti. Anigu waxaan doonayaa si aragtideeda aan midna dhinac dusha looga saarin inaan warkayga sii caddeeyo oo idhaahdo anigu wax xisbi oo Somaliland ka jira hadda kama tirsanin. Taas waa taa.
Ha Khaliifow, adoo raalliga, waxaynu ogeen in dee waddankeena la aqoonsaday. Intaa raalle adiga in waddankeena la aqoonsaday aynu madaxweynuhu noo sheegay heshiisyo fara badan oo xagga horumarinta inaynu dalkaa wadagelayna iyo wixii kala yimaada, howlo fara badan dhinaca Maraykanka laftiisa waxbaa laga eegay. Madaxweynehenu halkan markuu tegay haddana dee qolyahani waa qolyihii yaa la waxsiiyey. Marka bal ku soco, ilaa goormaynu wareegaynaa oo gacanta taagaynaa?
Wallaahi niyahow, waxyaabaha jira ee intaa aad sheegtay hadda ee inoo muuqata iyo waxyaabo badan oo kale oo runtii aan ku fiicnayn hab dhaqanka dowladnimada Somaliland oo aan tanna ka bilaabanay soo jiray, laakiin aan waxba laga baran baa jira aad iyo aad u fara badan. In wax la isweydiistaa ma xumo, oo madaxweynuhu hadduu u baahan yahay inuu waddanka ama la maalgashado ama wax la siiyaba, anigu uma arko problem weyn, waayo waa mas-uul dal, ummad buu ka mas-uul yahay. Dadkayga waxay waxaas u baahan yihiin hala siiyo, ceeb maaha. Laakiin waxaa in badan soo jiray dhaqan Markuu tusaale ahaan madaxweynuhu hadda Kenya waa ka tegey, dadku markiiba qaar baa positive u arkaya inuu Kenya tegey oo uu la fadhiistay niman safiiradii Soomaaliya ah oo Kenya jooga, safiirada adduunka Soomaaliya oo jooga ee Kenya jooga. Way ka duwanaan lahayd haddii uu la kulmo safiirada Kenya wadamada kale u fadhiya. Haddii madaxweyne la kulmi lahaa, dee wax quseeya may ahaan lahayd, way ka duwan tahay. Ta labaad ee jirtana waxa weeyaan, madaxweynuhu haddii su-aal la weydiiyo waa sax, waa gar, laakiin haddaan su-aalba laga weydiin inuu khudbadiisa kusoo darsado inuu gudaha Somaliland ka sheekeeyo, iyaduna waa carqalad kale oo jirta, isagoo aan sheegin dhibaatada iyo kibirka iyo edeb darrada iyo xadgudubka joogtada ee ay Soomaaliya iyadoo international recognition ka faa'iidaysanaysa ay Somaliland ku dhibaatay Soomaaliya walba, iyo dadka maskaxda laga xaday ee iyaguna reer Somaliland ah ee la shaqeynaya systemka fashistaha ee dhul ballaarsiga ku socda ee beentii xaqdarrada ku socda ee Soomaaliya. Madaxweynuhu muu sheegin waxaan oo dhan, muu sheegin waxyaabihii muhiimka ahaa. Haddii uuba nimankaa la fadhiisanayo, horta pointiga ugu horeeya nimanka inuu nimanka Soomaaliya ka socdaa la fadhiisto, automatic wuxuu hoos ugu dhigay wax ka soo horjeeda aqoonsigii ay Israel Somaliland aqoonsatay, oo ah dee dal ama dalalku ama ha badnaadaan ama ha yaraadaan, markuu waddan state adduunyada ka mid ku aqoonsado, dee at least waa dhaqankaagii hore iyo waxyaabahaagii hore aad ku khasban wax ka bedeshaa. Ta labaadee sii wehelisana waxa weeyaan arrimahan uu ka hadlay ee uu sheegay, anigu dee ma garanayo sida hadhow loogu sharxi doono hadduu sharaxaad kale ka dambeysiiyey, laakiin haddaad dhegaysataan markuu ka hadlayey.
Innaga maqaan ma dad baa waddankeena sii maamulo oo report naga doonayay?
Maba jirtoba dee sabab dalka gudihiisa report looga bixiya, laakiin madaxweynuhu markuu ka hadlayey xukuumaddiisa, anigu waxaan kala garan waaya madaxweynuhu baarlamaanka hor fadhiya Somaliland mise wuxuu la fadhiyaa dad ajaanib ah? So dadka ajaanibka ah waddankan ajaanib bay ka yihiin, so waxyaaba aanay shaqo ku lahayn inay ogaadaan bay ama ay laga hadloba madaxweyne iyagoo su-aalka weydiiye mooyaane. Waa waxaan aniga ila saxnayn. Waxyaabaha aada ii soo jiitay waxay ahayd laba qodob oo midna ka hadlayey oo khudbadiisii caadiga ahaa 15-ka daqiiqa uu kusoo darsaday in markii xukuumaddiisu waddanka timi shaqadii ugu horreysay ee uu bilaabay ama waxyaabihii uu priority-ga siiyey inay ahayd inuu dhibaatooyinka ka dhacay Sool Bari wax ka qabto. Dabeetana madaxweynuhu ereyga siduu u yidhi waxay ahayd: "Si aanu nabad uga dhalino bariga Sool, waxaanu qaramaynay 6000 oo maleeshiyaad ah ayaanu qaramaynay oo ciidamada Somaliland shaqadooda ku haystay." Wax waag ereygaas noqonaya ayaanu qaramaynay. Marka anigu waxaan u arkaa xadgudub uu dadkii halkaa ku naf waayey, dadkii ku dhibaatooday, ummaddii halkaa deganaydeed nafteeda iyo maalkeeda iyo cirdigeeda iyo sharafteeda iyo Somaliland, calanka Somaliland difaacaysay, in raggiis qoriga qaatay iyagoo macalimiina, iyagoo dhakhaatiira, iyagoo wax walba ah, uu madaxweynuhu the second time, maaha markii ugu horreysay inuu Nairobi ka sheego, last yearna saasoo kale uga sheegay, the second time inuu sheego inuu qarameeyey maleeshiyaad. Maleeshiyaad macnaheedu waa maxay? Waa dad amniga dhib ku ah oo meeshaa ka jiray. Ragga SSB ee beriga ha dagaalamayay iyo G 36 dib kaga soo biirtay kama dambaystii dee filimka ka soo gaadhay, ma xaq baa mise waa xaqdarro? Qof kasta uu garanayaa inay xaqdarro ahay in lagu yidhaahdo raggaa geesiyaasha ee naftooda dalka u huray in lagu tilmaamo maleeshiyaad. Waa absolutely disaster. Madaxweynena aad iyo aad baan ugu cambaaranaya ereygaas. Taa markaan halkaa kaga tago.
Waxyaabaha kale uu ka hadlayey dee dhaqaale raadis buu madaxweynuhu ahaa, laakiin dhaqaalaha sida loo doonayo iyo sida loo baryayo iyo sida looga dhigayo in dalkani uu statiskii hore ee uu ku jiray Soomaaliya, Somaliland way sheegatay, laakiin sharciyan Somaliland Soomaaliya kama mid aha. Way sheegatay.
Okay, Khaliifo, halka adoo raalli halkaa markaad marayso, anigu maleeshiyaadka waxaan u aqaanaa, waana khaldanaan karaa, dee waa laysixi karaa haddaan khaldana, kuwa halkaa jooga ee qaranka la dagaalamay, ciidamada qaranka dalkana la dagaalamay ee halkaa jooga ee qoryaha sita, kuwaas hadduu madaxweynuhu soo qarameeyey oo ku soo celiyey xaydaamka sharciga, anigu kuwaasaan u arki lahaa inuu leeyahay waa maleeshiyaad. Laakiin ciidanka qaranka kuwii kaa dagaalamaya calanka sitay ee aan dalka iyo dadka toona dhibaato ku ahayn, de ma garan karo kuwaas maxay noqonayaan hadhow markaa kuwan haddii maleeshiyaad noqdeen.
Absolutely, waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan haddaad ereygaa fasirto, horta madaxweynuhu siduu hadalku yidhi waxay ahayd inuu gobol Sool Bari buu ka hadlay, meesha dhibaatada ku jirta Sool Bari nabadeena saan u xalino waxaanu
Kuwaasina waxay noqonayaan jabhado nabadiida. Kuwani waa dad aan qaramaysnayn bay ahaayeenoo markii lasoo weeraray isxilqaamo iyagu qaab maleeshiyaad isu
Food caday, food caday muudii gal inaadeen, food caday muudii gal.
Marka Isticmaalka ereyga aniga waxay la tahay
Ereyga foolxumo keenaya.
Isticmaalka horta dadka kale say u
Dhismaayo
Qaranku haas maqlo, qaranku haas maqlo, qaranku haas maqlo.
Qaayimul wadan niyo.
Horta intaynan gaari khaayimo waddan aynu horta sharaxna wax khaldan. Ereygaa isticmaalkiisu horta dadkii meesha dhegeysanaya ajaanibka ahaa ee aan dalka gudihiisa waxba ka ogeyn waxay u fahmayaan in 60,000 laga qarameeyey Sool Bari. So dadkii mucaaradka ahaa ee Somaliland kasoo horjeeday la qarameeyey bay u fahmayaan automatically. Innagu waxaynu sidan ugu fasiranay oon ereygii kale uga boodnay, xaggii fahamka guud uga boodnay, because dee innagu meeshii baynu joognaa, dadkii baynu nahay, kuwii dagaalamayay, wax iska celinayay, dhulkooda difaacanayay baanu nahay. So marka sidaa awgeed waxa weeye ma innaga dee muhimali nagama gelayso, laakiin adduunyadu la hadlay dee innagana lama hadlay. Taasoo taas waana waxyaabo ay tahay in su'aal layska weydiiyo runtii.
Okay, su-aal kalean ku weydiinaya. Hadduu yidhi halkan weli xilligaa xaalad baa ka jirta, dadkii muwaadiniinta ahaa ee qarankooda difaacayana maleeshiyaad uu qarameeye ka dhigay, kuwii kalena halkan taagan yihiin oo ra-iisul wasaarihii uu joogo oo qolada reer Soomaaliyaanku uu faragelin ku hayaan oo ka abaabulayaan dhibaato, dhinaca kalena uu yidhi nabad baa dhigay galbeedka, haddana uu leeyahay madaxweynuhu anala maalgashado, waa maxay isdiidooyinka madaxweynuhu isdhex dhiga? Halkee la maalgashadaa? Ma meeshan uu leeyahay waa laysku haystaa? Bal aragtidaada fasal.